Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeenu ku eegi doona, haddii Allah awoodda le uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah diyaarad siday ciidamo Masaari ah oo maanta ka degtay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, ciidamada dowladda Suudaan oo gudaha wadanka Itoobiya u galay in ka badan 50 kilomitir, dagaalada oo socda iyo faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa dardaarankii ugu dambeeyey ee ay jeediyeen hogaamiyaasha TPLF, kuwa la qabtay iyo kuwa la dilayba. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka degtay diyaarad weyn oo midda militariga ah, taas oo siday ciidamo fara badan oo la sheegay in ay kaabi doonaan ciidamada dowladda Suudaan, islamarkaana kala shaqeyn doonaan arrimaha ku aadan amniga iyo sidoo kale tababarada ciidamada. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda Masar ay go-aansatay in askar gaaraysa ilaa iyo 5000 oo askari la geeyo wadanka Suudaan, kuwaas oo qayb ka ah iskaashiga labada dowladood ka dhexaysa. Wafdigii ka socday Suudaan ee shalay gaaray magaalada Qaahira ayaa ulijeedka u tageen waxaa qayb ka ahayd arrimaha ku aadan daabulista ciidamada, iyadoo dowladda Masar ay qalinka ku dugtay in taageero dhan walba ay siiso dowladda Suudaan. Ciidamadanna waxaa sidoo kale la sheegayaa in qayb ay ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Ilo military ayaa u xaqiijiyay qaar ka mid ah warbaahinta in ciidamada dowladda Masar ay usoo dirtay magaalada Khartuum la filayo marka tir ahaan ay soo dhammaystirmaan in loo soo gudbiyo dhanka aagaga ku dhow xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horay digniino fara badan waxa ay u siisay dowladda Masar oo ay uga digtay arrimaha ku aadan in ay dagaalka soo gasho, waxaana horey ay ugu eedeysay in Masar ay iyadu hurinayso colaada kala dhexaysa dowladda Suudaan. Suudaan ayaa markan u muuqanaysa mid dardar ku socota, iyada oo sidoo kalena hub fara badan horey uga heshay dowladda Masar. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno dagaalada ka soconaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka jimcanimadii maanta uu ahaa mid aada u xoogan, waxaana dagaalka laisku adeegsada hub aada u culus. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay si toos uga tallaabaan xadka labada dal, sida barnaamijkeeni horeba aan idinkugu sheegnay, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in 50 kilomitir ay ciidanka Suudaan gudaha u galeen wadanka Itoobiya, taas oo ka dhigan dagaalkii maanta dhacay inuu ahaa mid aada u culus. Ciidamada Itoobiya iyo kuwii taageerayayba ay dib u jabeen oo dib loo riixay. Khasaaraha dhimashada ayaa ku dhow 15, iyadoo dhaawac fara badan uu jiro. Sidoo kalena waxaa jira gaadiid dagaal oo labada dhinacba ay iska gubeen, iyada oo dowladda Suudaan saraakiisheedu ay sheegayaan in hub fara badan ay ka qabsadeen dowladda Itoobiya ciidankeeda, halka dowladda Itoobiyana weli aan laga haynin faahfaahinta dagaaladii ugu dambeeyey ay maanta ay la galeen ciidanka dowladda Suudaan. Suudaan ayaa u muuqata mid dardar ku socota, islamarkaana doonaysa in aysan fursad siin ciidamada Itoobiya oo ah inay usoo baneeyaan aagaga hadda dagaaladu ay ka socdaan. Horeyna waxa ay ula wareegeen ilaa iyo 11 saldhig military oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalada ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah usoo kala dhex gashay. Midooda Afrikana waxaa u muuqdaa mid ku fashilmay, maadaama dowladda Suudaan ay sheegtay dagaaladan in ay yihiin oo keliya mid amniga wadankeeda lagu soo celinayo, sidoo kalena xuduudaheeda lagu soo xirayo. Sidoo kalena dowladda Suudaan ayaa ciyaareysa tactico ay ciyaartay dowladda Itoobiya markii ay la dagaalamaysa Tigreega. Itoobiya markii ay dagaalka la galaysay Tigreega waxa ay wufuud badan u dirtay dalalka ku yaala gobolka oo ay u sheegaysay dagaalkan inaan lasoo faragelin, islamarkaana uu yahay dagaal qarankeeda quseeya. Si taas lamid ah, dowladda Suudaan ayaa iyadana wafuud fara badan waxay u dirtay dalalka ku yaala gobolka oo ay u sheegayaan in dagaalka aanay soo faragelin ama xitaa aanay ka hadlin, maadaama ay u sheegeen in dagaalka ay dalkooda ku difaacayaan, xuduudoodana ay kusoo xiranayaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, dagaaladana barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana bal aynu eegno. Markana, daawadaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin dhinacyo badan taabaneysa oo ku saabsan dardaarankii ay jeediyeen ee ugu dambeeyey madaxda TPLF ka hor qaarkood intaan la qaban, kuwo kalena aan la dilin. Haddaba warbixintan waxaa isu soo dabariday islamarkaana soo jeedinaya saaxiibkeen Faarax Cabdiqaadir Maxamed.
አቶ ስብሃት ነጋ የተናዘዙትን ኑዛዜ ነግሬያችሁ ልጀምር። ያው የጁንታው አባላት አቦይ ስብሐት ነው የሚሏቸው። እኔ አቦይ እንዳልላቸው አባቴ ሊሆኑ አይችሉም።
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horraysay faahfaahin ka bixisay dardaarankii laga qoray qaar ka mida madaxdii TPLF, kuwaasoo muddo ka badan 27 sano xukumaya Etoobiya, saamayn weynna ku lahaa arrimaha geeska oo dhan, mar isku arkayay inay yihiin kooxda keliya ee laga tala weydiin karo qaaraddan Afrika, sidii uu aaminsanaa hoggaamiyihii kooxdaasi ee Meles Zenawi ka hor intii uusan geeriyoon. Waxaa kale oo labadii sane ee ugu dambaysay kooxda TPLF ay ku jireen diyaargarow dagaal, laakiin ciidanka Itoobiya waxay ku soo afjareen diyaargarowgaa 30-ka sano socday wax ka yar 30 cisho oo ay ku jireen dagaal toos ah, iyo ugu dambayn qaarkood oo lagu dilay bartamaha buuraleyda oo loogu galay iyo jidadkii ay horay u soo ugu yimaadeen xukunka oo mar kale dib ay u raaceen.
የኢትዮጵያ ዘላቂ ሰላምና ዴሞክራሲያዊ ሁኔታ ይሰፍን ዘንድ የተለያዩ ኃይሎች የሚገኙበት
TPLF xukunka Itoobiya waxa ay la wareegtay sannadkii 1991-dii bishii Mey 28-keedii, xilligaas oo uu isboqray Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii awoodda badnaa ee mar soo maray geeska Afrika. Taliska ciidanka Itoobiya oo hadda la hadlay warbaahintu waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaababka lagu helay madaxda TPLF isdhiibtay iyo kuwa diiday ee ugu dambayntii la toogtay. Waxa ay sheegeen in dhammaantood ay ka sinaayeen inay diideen ka faa'iidaysiga cafiskii maalmihii aan la qaban magaalada Maqale, waxaana ay sheegeen in howlgelinta maalintaas ay ka dhignayd isdhiibiddoodu in si nabadgelyo ah lagu soo afjaro. Laakiin madaxda TPLF waxa ay xilligaasi go'aansadeen inay duurka galaan. Dad badan waxa ay rumaysnaayeen inay bilaabi doonaan dagaal jamhadayna oo wakhti dheer qaata, dhiigbax ku noqda Itoobiya, isla markaana daba dheeraado oo saamayn culus ku yeesha gobolka oo dhan. Laakiin taasi sida muuqata hadda ma muuqato. TPLF-na waxa ay weyday taageerada shacabka oo ay naawidayeen, sida uu xilligaasi ku dhawaaqay madaxweynihii maamulka ee hadda la baacsanayo, Debretsion Gebremichael, oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux aan lahayn, laakiin Itoobiya ay sheegayaan ay ku hareeraysan yihiin. Taliyaha howlgelinta ciidanka Itoobiya ee howlgalka gobolkaasi hogaaminayay waxa uu sheegay warbaahinta inay ku qaadatay maalmo kooban inay si toosa u dabagalaan dhufaysyo iyo godad uu sheegay in kooxahan ay horey ugu dhuuban jireen wakhtigii ay jamhadaha ahaayeen 30 sano ka hor. Taliyuhu waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu garanaya dabeecadaha kooxda iyo dhufaysyada ay geli doonaan, ciidankana uu amar ku siiyey inay taaka kasta oo ay galaan aysan uga harin oo laba mid ay keenaan: soo qabasho cadaaladda la hor keeno ama in la toogto oo laga tallaabo qaado, sida uu sheegay.
አሁን የምታደርጉት ነገር ምን እንደሆነ ልንገር ይላል አቶ ስብሃት። አሁን እያደረጋቸው ያላችሁት
Taliska ciidanka Itoobiya waxa ay sheegeen in markii la qabtay asaasihii kooxda TPLF, Sebhat Nega, la weydiiyey xaaladdiisa, wuxuuna xilligaasi bilaabay hadalle aan laga filayn oo u muuqday kuwa marxaladdu ka keentay ama tarsaasiga waxa loo yaqaano.
ለማንኛውም አቶ ስብሃት በተያዙበት ሰዓት የምዕራብ እዝ አዛዥ ጀነራል መሰለ የሚባል ምን አሉ ብለን ጠየቅነው።
Waran ayaa lagu yidhi. Kolkaas ayuu ka hadlay arrimaha sharciga iyo dastuurka oo uu aad ugu dheeraaday. Wuxuu sheegay 90% dastuurku wuu fiican yahay, 80% dastuurka ku dhaqma baa lala'aa oo aan doonaynay. Markaas ayuu sheegay jenaraalkan in jenaraal kale oo lagu magacaabo Masala Tasfaya oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalkaas uu weydiiyey: "Waxaa iska daaya, maxaad dareemaysaa?" Sebhat Nega ayaa dabadeed ku jawaabay: "Annagu goorta aan dhimannay ma dhoweyn." Markaas ayaa haddana la weydiiyey: "Goorma ayaad dhimateen?" Sebhat waxa uu ugu jawaabay jenaraalka waraysanayay: "Goorta aan dhimannay hadda ma ahayn, xilligii EPDRF la baabi'iyey ayaan dhimannay, haddana meydkayaga ayaad sii aasaysaan," ayuu yidhi asaasihii weynaa ee kooxda TPLF oo hadda ku jira gacanta ciidanka Itoobiya. Warkanna waxaa ka warinaya jenaraalkan militari ee hoggaaminaya howlgallada ciidanka Itoobiya. Sida loo dilay madaxdii kale ee TPLF ayaa la weydiiyey jenaraalkan militari.
Waxa uu sheegay inay diideen isdhiibidda iyo hubka oo ay dhigaan, ayna isku dayeen inay ka baxsadaan gacanta ciidanka, balse ay ciidanku ka tallaabo qaadeen. Ka tallaabo qaadeenna waxa uu la jeedaa inay toogteen. Meydadkooda mar la weydiiyey ayuu sheegay inaysan iyagu isku sawirin meydadka sidii TPLF oo kale ku duldhaantayn, balse qofkii ama eheladii u baahan ay ku wareejin doonaan si ay u astaan. Wuxuuna sheegay in kuwa la soo qabtay cadaalad ama maxkamad furan la hor keeni doono. Warar laga helay dhinaca Itoobiya waxa ay hoosta ka xariiqayaan in madaxdii TPLF aysan ka bixin badankooda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, ayna xubnihii ugu muhiimsanaa ku jiraan hadda buuralayda lagu dilo xubnahan oo ay ka shaqaynayaan sida ay tallaabo uga qaadi lahaayeen ciidanku ama isku dhiibi lahaayeen. Macluumaad ay baahiyeen warbaahinta taageerta Itoobiya waxa ay sheegtay in madaxweynihii ismaamulka Tigreega Debretsion Gebremichael uu ka mid yahay xubno ku jira god ay galeen madaxdii TPLF, kuwaas oo ay ka sokeeyaan ciidan badan oo difaacaya. Waxaana ay sheegeen warbaahintan in ciidanku sameecado waaweyn ay u adeegsanayaan si ay ugu sheegaan inay isdhiibaan 72 saacadood gudahood, haddii kale laga tallaabo qaadi doono. Ciidanka Itoobiya, sida muuqata qaybta Abiy Axmed uu hogaaminayo, waxay u muuqdaan inay ka guulaysteen TPLF, si fududna madaxdeedii loo soo afjaray, taas oo ka dhigan in gobolka Tigreegu uu dib u degi doono.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmin doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.